Waxaan horey u soo qaadanay laba xidig oo la kala yiraahdo xidiga Al-Shams iyo Al-Khamar. Maanta waxaan qaadanaynaa xidiga saddexaad, waxaa loo yaqaanaa Al-Mariikh. Xidigan waxa uu leeyahay laba burji oo kala ah Alxamli iyo Alcaqrab. Xidigan waxa u adeega boqor lagu magacaabo Abu Mixraas Al Axmar. Waa boqor ka tirsan boqorada jinka ee ka taliya dhulka. Boqorkan waxa uu shaqeeyaa maalinta Talaadada. Waxaa xukuma boqor loo yaqaano Samsaa'iil ee ka tirsan boqorada jinka ee cirka. Xarafkiisu waa xarfu sha. Magaca uu ku leeyahay magacyada Alle ee la magac baxay Asmaa'ul Xusnaa waa isimka Al-Shakuur.